Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday 13 askari oo loo haystay rasaas ay huwiyeen gaari uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo goor habeena 27-kii Febraayo ee sanadkan ku sugnaa bar kontarool oo ku taalla isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho. Fadhiga maxkamadda ee maanta ayaa lagu sheegay in qaar ka mida 13-kan askari qaarkood ay mutaysan doonaan dil toogasho ah, halka qaar kalena ay maxkamaddu fasaxday kadib markii lagu waayey dembiyadii lagu soo eedeeyey. Cabduqaadir Xasan Cabdulla Sheelare oo la sheegay in qori dhashiikaah uu ku dilay lix ruux oo ay ku jirtay Allah u naxariistay haweeney uur leh oo lagu magacaabi jiray Ilhaan Cabdijamaal Xaaji Maki ayaa xukun dil ah lagu riday. Axmed Mire Ismaan Dhegaweyne, Maxamuud Cabdi Maxamed Abotokoris, Cabdulaahi Cismaan Isxaaq Borow oo dilay Cabdulaahi Maxamuud Hobley iyo sidoo kale Daahir Xuseen Axmed Dooli oo ahaa ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Saleebaan Fargax ayaa iyaguna lagu xukumay dil toogasho ah. Ayaanle Axmed Diiriye iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Abshir ayaa lagu xukumay xabsi 5 sano ah. Waxaa sidoo kale maxkamaddu ay xabsi 3 sano ah ku xukuntay Cabdikariin Shaafici, Cabdulaahi Cali Isxaaq, Cabdikariin Axmed Cabdulaahi iyo Maxamed Cali Cabdulaahi. Waxaana sidoo kale lasii daayey Axmed Cali Maxamuud. Xukunkan ay fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta ayaa laabqabowsi u noqon doona dhammaan dhibanayaasha ehelada dadkii ku geeriyooday rasaastaasi ay fureen ciidamadii ku sugnaa barta kontarool taariikhdu markay ahayd 27-kii Febraayo ee sanadkan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.